Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa nabadoon kooxo hubeysan ee maanta ku dilan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qabtay kulan lagu dardargelinayo howlaha horyaala Golaha Shacabka. Ardayda magaalada Beledweyne oo laga joojiyay isticmaalka taleefanada shaashada inta lagu guda jiro xilliga waxbarashada. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta wax kabedel ku sameeyey qaar ka mid ah xeerarka degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooroon kooxda RSF oo dignin u dirtay militariga Suudaan wadamada taageeriya kadib dagaalka wadankaasi oo sii cuslaanaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee warka habeennimo iyo dibadda. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale. Warkaas oo dhan caawa waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya nabadoon lagu dilay magaalada Afgooye. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga soo helayaa nabadoon lagu dilay Afgooye saacado yar kooban ka hor, balse raggii dilay ayaa si xarago leh ugu baxsaday saldhigga agtiisa oo ku yaala Afgooye kadib markii ay dileen nabadoonka. Saldhigga booliiska ayay Al-Shabaab ku hor dileen ninka nabadoonka ah, kadibna halkaas ayay ku baxsadeen. Ciidamada booliiska ayaana ilaa iyo haatan waxa ay baarayaan halka uu dilkaasi uu ka dhacay iyo sidoo kale raggan in la aqoonsan karo. Weli boolisku waxay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan dilka nabadoonkan la dilay, iyadoona sidoo kale warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in ragga dilkaasi geystay aysanba ahaynba kuwo ku sugnaa gudaha Afgooye oo waxa ay ka yimaadeen deegaanada hoostaga qeybo ka mid ah Afgooye. Boolisku ilaa iyo haatan wax cad ama war cad kama uusan soo saarin arrintan, laakiin waxaana lagu wadaa in ay soo saaraan baaritaano rasmi ah oo ku aadan dilkaasi.
Waa dhowahay walaalmay, waa lidhahaa degmada tan Afgooye aan ku suganahay. Nabadoonka waa nabadoonkeena, nabadoonka beelaha ugu waaweyn oo degmadan Afgooye deganuu nabadoon u yahay. Waa nabadoon degmadan Afgooye si weyn looga yaqaano oo caan ah oo maaragtay inta badan bulshada halkan degmadan ku nool nabadoon u wada ah.
Waa gartay. Goobta uu dilka ka dhacay nabadoonka waa halkee?
Goobta dilka ka dhacay waa suuqa degmadan Afgooye. Goobjoog kama ahayn oo aniga dadka loo soo sheegay oo kusoo ordnaan ka mid ahayn maana goobjoog kama ahayn.
Waa gartay. Bal nabadoonka magaciisa oo saddexan iyo qofka uu ahaa bulshada u sharax.
Horta nabadoonka nabadoon Guudle lahaa baalki nabadoonka nabadoon caan ah oo beledka dhan saameyn ku leh oo maanta nabadoon Garaara la yidhahdaa, maanta saameyn bulshada aad ugula dhaale oo maaragtay qof aan aqoonin degmadani ma joogo, gaar ahaan maaragtay ummaddan ku nool, bulshadan ku nool degmadan Afgooye aad ugu ololan jiray. Hadday ahaan lahayd dhan odaytinimo, maaragtay dhalinyaro, waa nin wuxuu ahaa isku hayo bulshada, hadday dhalinyaro ahaan lahayn, haddii haween ahaan lahayn, haddii oo maaragtay odayaal ahaayeen, waa nin isku hayo oo maaragtay si weyn Gartiisiina maaragtay u bixin jiray. Ma nin nabadoon ah oo hadalkiisii hadal u dhahaa laga soo celin jirin oo maaragtay aftahan ah ayuu ahaa. Marka taariikhdiisii wax hadda ani hadda aan ka sheekey karno ma aha. Waxaan taaganahay goobtii meedka ayaan maaragtay salaadii jinaasada aan rabaa in lagula tukado. Marka aaskii iyo wixii aan u diyaar garooweynaa. Wax hadda waa maaragtay nabadoonka taariikhdiisii maanta haddaan dhaho hal iyo labo waa wax haddaan soo koobi kara ma aha. Marka soo dhawaada.
Waa gartay, beeshe ayuu nabadoon u ahaa?
Beesha weyn oo Galadiya uu nabadoon u ahaa, beesha Galadi. Marka nabadoonka nabadoon Soomaali u ahaa, laakiin beelweyntan Galadi uu nabadoon usii ahaa. Wallahi hadda ma dhihi karo yani qof hebel ha loo canaana ma dhihi karo. Muuqaalkaas muuqaal tacsiyu ahaa oo wiilal la dilay sanad ka hor gacan ka xaqdaran meeshaan wiilal maaragtay ciid saameyn beeleed iyo mid qabiil mid kale ama mid qusaysi ma ahayn oo dana gaar ay lahayd ma lahayn. Waa mid oo dhalinyaro maaragtay la dilay oo ka hadlaya.
Saldhigga booliska degmada Afgooye horteeda in lagu dilay wararka qaar sheegayaan ama meel ka agdhow, ma jirtaa arrintaas?
Magaalada gudaheeda lagu dilay, magaalada gudaheeda lagu dilay.
Qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga joojiyey qaadashada telefoonka shaashadda ardayda dhigata iskuullada. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulayaasha iskuulada Sheekh Maxamed Macalin iyo sidoo kale Mujamac ee lagu kala magacaabo Axmed Dhaqane iyo sidoo kale Ustaad Barqadle ayaa ku dhawaaqay in ardada ay ka joojiyeen isticmaalka taleefanada shaashada xilliga ah ay daraasadda ama waxbarashadu ay ka socoto iskuulka. Waxay sheegeen in dhibaato gaar ah oo ardada ku hayo taleefanadan, waxaana si gaar ah ay digniin ugu direen dhammaan ardada, iyagoona ku baaqay in taleefanada ay guryahooda soo dhigtaan inta ay iskuulada xiisadaha ay qaadanayaan. Waa kuwaana iyagoo ka waramaya saameynta waxbarashada ee taleefanada casriga ah iyo baraha bulshada ay ku leeyihiin waxbarashada.
Go'aanka ah teleefanada in ardada goobta waxbarashada laga joojiyo waxaan u qaadanay broblem ka yimiday adeegsiga teleefanka inta gudaha iskoolka iyo waxbarashada la joogo. Dee culayskaas culays Soomaaliya oo dhan ay wada dareentay waaye, goob kastoo waxbarashana laga dareemay, culaysyo badanna keenay, sababayna ugu dambeyn inay wasaaradda waxbarashada ama federaal ah ama state ah ay go'aan midaysan ay ka soo saaraan, ay yidhahdaan goobaha waxbarashada laguma adeegsan karo taleefanada smartiga ah. Culayskaasna dee culays la daraaseeyey u ahaa. Annagana ka iskuul ahaan go'aanka ah in taleefon iskuulka aan loo soo qaadan karin xilli hore oo go'aanka wasaaradda ka horreeyaanba qaadanay, oo iskoolka lagama ogolayn taleefonka smartiga ah in fasalada iyo goobta waxbarashadaba lala yimaado. Broblemyada aan go'aanka u qaadanay oo culaysyada oo ardada ku hayo waxaa ka mid ahaa ugu weynaa midka ah inuu mashquul ku yahay waxbaristii ardada oo ardaygii uu ka mashquulinayo muxuu ahay waxbarashadii.
Oo ayna fasalka dhexdiisa ku isticmaalin oo ayna ku fiirfiirin oo TikTok ayna gelin oo waxaas. Sababtaas aan u joojinay waxay tahay in ardaygu uu meesha uu ku mashquuli lahaa mobilka uu ku mashquulo inuu dhegeysto xisada iyo darsiga meesha ka baxayo oo cilmiga uu meeshaas ku qaato. Haddii mobilkaas uu haysto ardaygu ma u suurtoobi karto, ma u suurtoobi weyso ama ma macquul ma noqonayso inuu casharkiina dhegeysto oo casharka macalinka qaato, buug mobilkana u fiiriyo, waxba ma isku qabanayso. Taasi waxay keenaysaa inuusan waxba fahmin, inuuna darsigii qaadanin, inuu maaragtay meesha uu maaragtay sida uun wax oo jaamid ah oo iska fadhiyo kale uu noqdo oo uuna macluumaadka meesha ka baxa uuna waxba ka qaadanay keenaysaa. Sidaas awgeedaan uga joojinay oo maaragtay waka si fiican way ka bedeleysaa maadaama mobilkii laga reebay inay fasalka dhexdiisa ku isticmaalaan. Waxay ka bedeleysaa oonan ka aragnay natiijadooda inay ardaydii ay fiicnaadeen oo ay maaragtay wax maaragtay markii mobilkii fasalka dhexdiisa laga celiyey inay si fiican ardayga macalinka u dhegeysanayo. Dhegeysigaasna wuxuu keenaa inuu arday casharkii fahmo, oo casharka hadduu fahmana inuu hadhowto imtixaanka markuu kalo natiijo fiican u keeno. Saasay keenaysaa. Maya, faa'iido waa leeyahay mobilka, laakiin faa'iidadiisa uma laha markii fasalka oo casharku darsiga uu qaadanaa. Rijaal laba qalbi ma laha qofka maaragtay, laba qalbi ma laha. Qalbi uu darsi ku dhegeysto iyo mid uu mobile ku fiirsado ma isku suuroobayso.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulankan guddiga joogtada ah ayaa looga dooday anjadayaasha horumarinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka, gaar ahaan ajandaynta kulamada golaha toddobaadka soo socda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulankan soo xiray ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga joogtada ah in guddi walba uu dejiyo ka shaqeynta shuruucda hortaalla, isla markaana uu gudbiyo golaha si loo marsiiyo habraaca u harsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay soo xaadiritaanka kulamada golaha iyo in la kala ilaaliyo karoomka, maadaama golaha hor yaallaan shuruuc muhiim ah oo u baahan in laga shaqeeyo. Waxa uu xildhibaanada sabab la'aan ah ugu maqan kulamada ugu baaqay inay soo xaadiraan. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey darajooyin loo asteeyey degmooyinka gobolka Banaadir iyo shuruuc kale oo muhiim ah. Roodo Xuseen Cali ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ka dhageystay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha warbixino la xiriira diyaargarowga doorashada qof iyo codka ah ee la qorsheynaya inay dalka ka qabsoonto. Guddiga ayaa golaha la wadaagay xogta liiska ku-meel-gaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Banaadir, waxa ayna sheegeen in 30-ka bisha soo socota ee Nofeembar la qaban doono caasimadda Muqdisho doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir oo la raacaya sharciga degmooyinka ee qeexaya habraacyada darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyay degmooyinka ayaa kala ah 9 degmo oo darajada A ah iyo 7 degmo oo darajada B ah. Degmooyinka darajada A helay waxa ay kala yihiin Hodan, Yaaqshiid, Daynile, Kaaraan, Dharkenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa, Howlwadaag. Degmooyinka darajada B helay waxa ay kala yihiin Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shingaani. Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uu shir gudoominayay Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyay shuruucyo iyo heshiisyo muhiim ah.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno. Hogaamiyaha ciidanka degdega ah ee Suudaan, Jenaraal Maxamed, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay weerari doonaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dalalka deriska. Wargeyska Suudaan ayaa sheegay in hogaamiyeyaal diyaaradeed oo dagaal ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee kasoo duulaya dalalka deriska la ah Suudaan si ay u weeraraan ciidamadooda. Diyaarad kasta oo kasoo kacda dalka aan deris la nahay si ay u hakito weerar ama na disho waa mid halis nagu ah, ayuu yidhi. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay weeraro isxigxigay ka fulinayay diyaaradaha aan duuliyan lahayn oo loo yaqaano droniska. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeennimo inta ayaa kusoo gabagabaynayaa. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xorow, waxaa farsameynayay Shariif. Intaan warkan warkiisa xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafna dhegeystayaal.